Mujaahid Cali Axmed Yuusuf Cali Guray oo maanta telefishinka Bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu si adag uga hor yimi buug la sheegay in laga qoray sooyaalkii iyo taariikhdii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasoo loogu magac daray Shahiidka Nool. Waxaanu buuggaasi ku tilmaamay mid aanu waxba kala socon, islamarkaana waxba kama jiraana, sida uu hadalka u dhigay.
Anugu waxba kalama socdo, laakiin Facebookaan ku arkay dushiisa, jeldiga dushiisa. Kolka marka ugu horeysaba dee waxaan diiday oo aan ku qiimaynayaa xataa buuggu heerka uu noqon doono magaciisa oo ah Shahiid Nool. Shahiidna dee Qur-aankii kuwa buuxa oo intaasoo goor buu shahiid soo galaa Qur-aanka. Meel shahiid nool lagu sheegayna ma jiro. Shahiidku waa qof dhintay oo hor Ilaahay u dhintay oo fii sabiilillah u dhintay oo xaq ku dhintay ayuunbaa shahiid la odhan karaa, oo aakhirana maqaama shuhadaa leh. Maxamed Kaahin dee waa nool yahay, alxamdulilah, Ilaahay cimriga ha u dheeray iyo caafimaadkaba. Ninka shahiid ku sheegay dee wuxuu leeyahay waa nin dhintay oo haddana nool, taasina waa qalad. Marka anigu buuggaa cross baan saar, isku tallaab. Sababta saaran waxaan ka gartay iminka kii Lixle laga qoray, ninka qoray waa naqaanaa, Lixle wuu yaqaanay, taariikh halgameedkiisii wuu yaqaanay, mujaahidiin baanu wada ahayn, waa nin dee aqoon dheer u leh buu ahaa. Anigu ma garanayo ninkan taariikh halgameedka Maxamed Kaahin buugga leh waan ka qoray ee magaca ula baxay. Haddii aanu Maxamed Kaahin oo hadlaya ahayn waxa buugga ku qoran, ama dadkan dee Maxamed Kaahin yaqaana ee mujaahidiinta ahaaye dee la wada garanaya oo hebelba saasa aanu waraysiya ahayn, ilaa isagu garan maayo Maxamed Kaahin sidaan filayo, waayo hadduu garanayo taariikh halgameedka Maxamed Kaahin anigaa garan lahaa isaga. Marka anigu ninaan garanaya maaha. Marka iminkana waxaad moodaa in nin waliba nin sarkaale intuu soo qaato odhanayo buug baan qoray, wax imika inagu bilaabmi doona. De aniguna raggaa Maxamed waa u nool yahay, raggaa dhintay inuu ninba intuu qalin yar inan yaroo aan dhalanba markan uu halgamayay intuu qalin yar warqad iska qaatoon meel uu warkan iyo waxaan ka keenay uu taariikh halgameedkii saraakiisha ugu qaalisan SNM iska qalin daraalaysto oo uu meel ka dhac baan u arkaa anugu. Marka ma aha wax ciyaar ciyaar ah inaad nin Maxamed Kaahinna wuxuu ka mid yahay ragga aan ugu jecelahay mujaahidiintaanu soo wada halganay ee weliba ahaa saraakiisha. Marka anigu buuggaa runtii magaciisana uma bogin, una malayn maayo ninka dee garan waayey shahiid nooli inaanu jirin inuu taariikh halgameedka Maxamed Kaahin wax ka odhan karayo. Qof aan aqaano oo igu yidhi buuggaas baa wax laiga weydiiyeyna maan aragno.